Kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Aragga iyo Wacyiga Bulshada qeybtiisa koowaad. Mowduuca caawa aan kusoo qaadan doonana wuxuu noqon doonaa qofka wacyiga leh ama qofka waayo aragga ah saameynta uu bulshada ku leeyahay. Bulsho kasta waxay horumartaa ama horumar yeelataa ama hordhaqaaq samaysaa marka dadkeedu ay yeeshaan aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo ku filan. Qofka waayo aragga ahna ma ahan qofka hadla oo keliya, waa qofka ficilka sameeya, horumarkana horseed u noqda. Barnaamijkana waxaan diiradda ku saari doonaa caaway saameynta qofka wacyiga leh uu ku yeelan karo horumarka bulshada. Qodobo dhowra ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobkeena koowaadna wuxuu noqonayaa fahanka wacyiga bulshada. Waa inuu qofku gartaa wacyiga bulshada ay ku sugan tahay iyo xaaladaha markaas ay la dirsayso. Tusaale, qofku hadduu arko deegaan wasakhaysan ama wadooyin wasakhaysan, waa inuusan ka sugin qof kale inuu nadaafadaas iyo waxyaalahaas u sameeyo, keliyana asagu isxilqaan iyo maaragtay wacyigelin uu ku sameeyo barnaamijka. Wacyigu waa awoodda uu u leeyahay qofku inuu garto dhibaatada jirta, sidoo kalena garowsan in horumarku uu yimaado marka la garto dhibaatada kadib. Ogowna, wacyi la'aan waa iftiin la'aan. Qodobkeena labaad waa doorka qofka wacyiga leh. Qofka wacyiga leh waa iftiin dadka dhexdooda ka dhasha, wuxuuna dhiirigeliyaa horumarka, wuxuuna mar walba horseed u yahay isxilqaanka, wuxuuna dhiirigeliyaa wadajirka, wuxuuna mar walba ka hortagaa khaladaadka. Qodobka saddexaad waa wacyiga iyo isbeddelka. Bulshada u baahan isbeddelka waa inay marka hore isbeddeshaa wacyi ahaan. Wacyiga ayaana noqon kara furaha isbeddelka. Tusaale, marka dhalinyaradu ay go'aansato inaysan baraha bulshada ku faafin nacayb iyo been abuur, waxay bedeli karaan waaqiciga iyo dareenka bulshada oo dhan. Qodobka afaraad waa doorka warbaahinta iyo wacyiga bulshada. Warbaahin ku salaysan dhiirigelinta bulshada iyo wacyigelinta bulshada si sax ah waxay horseedaa horumarka bulshada iyo in bulshada ay u horseedo horumarka. Balse haddii warbaahintu ay horseedo inay been abuur faafiso iyo nacayb iyo waxyaala la midka ah, bulshadana waxaa ku dhacaa jahwareer iyo dibdhac aad u xooggan. Warbaahintuna waxay wacyiga uga qayb qaadan kartaa barnaamijyada wacyigelinta, waxbarashada iyo nabadeynta bulshada. Doono muuqaal sidaan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.